Bishii Rabadaan ahayd laba cibaado isa saaran bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu faraxsannahay maanta meesha aan ku ciidnay oo ah jiidaha horeeto buuraleyda Calmiskaad iyo soonaha Miraale oo shaqada ay nooga socotay, haddana hore uga sii ambaqaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Farriintaydu keliya waxay ku kooban tahay inaan ummadda muslimiinta ah u hambalyeyno, ugu hambalyeyno ciidda maalinta munaasabadda ah oo barakaysan ee aadka u ballaaran meel kasta ay joogaan. Farriinta labaad waxay tahay, waxaan u dirayaa argixisada Daacish. Waxaan leenahay, maalintii aan Rabadaan bilownay shaqadu say u socotay bay u sii socon doontaa haddii la idmo. Marka waxaa filataan waa annagoo idiin afuray haddii la idmo. Annagoo sooman baa waxaa ogeedeen nagala kulanteen, dee annagoo idiin afurayna waa malaysanaysaan sidaa sii noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee shaqadan ku jiray iyagoo sooman oo waxa weeye bishii barakaysneeda Ramadaan oo dhan soona soomay, shaqadiina waday oo la diriraya cadowga, haddana maanta waxa weeye u ciiday oo waxa weeye u afuray. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn wakhti badan mar hadday u afureen haddii la haydmo. Shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyo hordhaca usii sheegayaa, insha Allah haddii la yidhahdo wakhti kooban ka bacdi hadalka labaadaa maqli doontaa wuxuu noqon doonaa Calmiskaadoo nabada, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leenahay hambalyada ciidda, hambalyo.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, ciid wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Algari waa Gas Films, anna waxaana injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa salaada ciidda Ciidulfitriga ka ogay buuraha Miraale ilaa Caalmiskaad ilaa Caalmadow ilaa Xabxabaale, Xabxabley, deegaanadii laga baacsaday kooxdii shayaadiinta ahayd ee Daacish, Daacishtii gabalkoodu dhacay ee wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa shacabweynaha dowladda Puntland ugu baaqay inay si nabadgelyaa ku ciidaan. Anaa halkaa kuu jooge, si nabadgelyaa ku ciid, xabadkana u garaacdeen shacabka ama dadweynaha dowladda Puntland.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak dhammaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee difaaca Puntland. Halkani oo ah difaacyada hore ee ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan argagixisada daalibiinta ee Daacish oo ciidamadu bilihii ugu dambeeyey howlgalla ka wadeen, waxay u ahayd ciidamada laba ciidaad oo ay midna ku soomayeen, midna ay kula dagaalamayaan argagixisada duulka. Ciidamada difaaca Puntland oo halkaas 30kii cisho bisha Ramadaan ku soomnaa ayaa halkan maanta ku oogay salaada ciidda, iyadoo ciidamada iyo dhammaan saraakiishu ay kasoo qayb galeen salaadan ay ku ciidayeen ciidulfitriga. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish oo 30kii cisho ee bisha Ramadaan halkan kula soomay ciidamada ayaa ka warbixiyey sida ay u wadaan howlgallada ay kula dagaalamayaan sharwadayaasha khawaarijta ee Daacish. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ayaa ku booriyey ciidamada qalabka sida inay labalaabaan shaqada ay kula dagaalamayaan argagixisada, iyadoo saraakiishu ay shacabka Puntland kulkan uga direen fariinta ciidulfidriga.
Waxaan la qaybsanaynaa maalinta farxadeed oo iidka. Maanta waa maalin farxadeed, yomul farax. Waxaan joognaa ama ku sugannahay goobaha shaqooyinka annagoo ah ciidamada qalabka sida. Waxaanu meesha tan u joognay amaamiirta iyo waajibaadka shaqooyinka la dagaalanka argagixisada. Meesha tan waa jiidda hore ee Miraale ama aagga loo yaqaano Miraale. Waxaanu gudanaynaa waajibaadka qalabka, waajibaadkayaga saxda ah, annagoo ciidamada qalabka sida ah. Meesha tan bishii barakaysneed ay Rabadaan ciidanku waa ku soomay. Jihaadku wuxuu hore uga sii soconayaa goobihiisii. Bishii Rabadaan oo barakaysneed oo cibaadada lahayd waanu gudanay waajibaadkayaga shahiidka ama xaq dirirka baa noo bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan ama maalmaha soo socda inaan u gudan doono waajibaadka la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxaana haray hadeer wax yar weeye oo iska firxada. Dhammaan shacabka waxaa u sheegaynaa inay ciidamada ku kalsoon yihiin. Shacabka waxaan uga mahad celinaynaa sida garab istaagga leh ee noo taageereen, ama taakula ha ahaate ama dhiirigelin ha ahaate.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan mahad dhammaanteed u sugnaatay noo suurtageliyey inaan soo soofno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, annagoo ku jirnaa waajibaadkii kaleto oo cibaadada ahaa oo aan buuraha kala dagaalamayna argixisada Daacish, oo aan ku soo kabnay waajibaad kaleto oo fardalkifaayada Ilaahay inay ku waajibiyey bishii Ramadaan ahayd. Laba cibaado isi saaran bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu faraxsannahay maanta meesha aan ku ciidnay oo ah jiidaha horeeto ee buuraleyda Calmiskaad iyo soonaha Miraale, oo shaqada ay nooga socotay, haddana hore uga sii ambaqaadi doona haddii la yidhaahdo. Fariintaydu keliya waxay ku kooban tahay inaan ummadda muslimiinta ah u hambalyeyno, ugu hambalyeyno ciidda maalinta munaasabadda oo barakaysan ee aadka u ballaaran meel kasta ay joogaan. Fariinta labaad waxay tahay, waxaan u dirayaa argixisada Daacish. Waxaan leenahay, maalintii aan Ramadaan bilownay shaqadu say u socotay bay usii socon doontaa haddii la idmo. Marka waxaa filataan waa annagoo idiin afuray haddii la idmo. Annagoo sooman baa waxaa ogeedeen nagala kulanteen, dee annagoo idiin afurayna waa malaysanaysaan sida sii noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan waxa weye ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee shaqadan ku jiray iyagoo sooman oo waxa weeye bishii barakaysneeda Ramadaan oo dhan soona soomay, shaqadiina waday oo la diriraya cadowga. Haddana maanta waxa weeye u ciiday oo waxa weeye u afuray. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn wakti badan mar hadday u afureen haddii la haydno. Shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyo hordhaca usii sheegaya, insha Allah haddii la yidhahdo waqti kooban ka bacdi hadalka labaadaa maqli doontaa wuxuu noqon doonaa Calmiskaadoo nabada, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leenahay hambalyada ciidda, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku iidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa si gaara dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada, gaar ahaan ciidanka reer Puntland oo u dhabar adeygay in ay ka xoreeyaan Calmiskaad argagixisadii caalamiga ahayd. Waa Ilaahay mahadiis bishii barakaysnayd ee Ramadaan in Ilaahay noogu soo dhameeyey si sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku jiro, iyadoo maalinna aysan shaqadaasi baaqan oo sidii dad afuran ay dadkan u dagaalamayaan ciidankan si ay u xaqiijiyaan gobonimada iyo waxay meesha u yimaadeen. Ummadda reer Puntland waxaan u rajaynayaa maanta meesha ciidanku ku iidayaan, ciidamadooda ku iidayaan, sanadkan sanadka kale ayagoo inay ku iidaan ayagoo wax cabsiya oo ay ka qabaan argagixiso ama cid kale aysan jirin inay ku iidaan baan rajaynayna haddii Ilaha idmo. Waana imaanaysaa, waana hubnaa 100% inay taas u dhacayso haddii Ilaha idmo. Waxaan reer Puntland u sheegaynaa 90% in Calmiskaad ay maanta gacanta ciidamada qalabka sida iyo reer Puntland ugu jidho, ayagoon wax cabsiya qabin. Xoogaaga yarkaaga meelaha ku dhumaalaysanayana waad garan karaysaan wix allah wixii ay la kulmeen nimankaas ka badan bay la kulmi doonaan haddii Ilaha idmo. Keliya maaha in laga xoreeyo, laakiin waxay noqonaysaa cashar aysan qof dambe ajaaniba uusan halkan soo haweysan, oo ay wixii loogu sheekeeyey oo beenta ahaa oo laga soo dhaadhiciyey. Waad ujeedeen maalmo kalsooni ku
Ay kula dagaalameen.
Okay, waa mahadsan tahay generaale, soo dhowow baan ku leeyahay. Waa maalintii ugu horreysay ee Ciidulfidriga. Ciidamada dowladda Puntland ee baacsanaya kooxda shayaadiinta Daacish waa inaad u ducaysaa. Bil Ramadaan Ilaahay cibaadadu ku farad yeelay iyo cibaadada ah in argagixisada la dilo, labada cibaada ayay isku wateen, welina way isku sii wataan, shiwaalkana way soomayaan iyagoo baacsanaya kooxda shayaadiinta Daacish. Gabalkoodaa dhacay Daacish, Daacishay gabalkaagaa dhacay. Saddex waxyaabood unbaad noqon, sidaan hore u sheegay: meeshaad ka timi baad ku noqon, ama waad dhiman, ama maxbuus baad noqon. Saddexdaa waxba kama dhexeeyaan Daacish. Saddexdaa unbaad noqonaysaa, saddexdaa unbaad noqonaysaa, wax kale oo aad noqonaysid ma leh. Ama waad dhiman, ama maxbuus baad noqon, ama meeshaad ka timi baad gar iyo gardarre aadaysaa. Soo dhowow baan kuleeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, si share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciidamada qalabka sida dowladda Puntland oo Calmiskaada, Caalmadow, Xabxabley deegaanadii laga baacsaday shayaadiintu dhashay ee Daacish ku baashaalaya oo ku raaxaysanaya. Muuqaalka maanta oo kale ku cibaadayso, meel fogee. Ciao ciao.